Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta wuu ka bedelan yahay muuqaaladeennii hore. Waxaynu ku soo qaadanaynaa shay ay arkaan dadka indhahali, dadkii indhahalaa ee usha loo hayay, ee hogga aan ka baydhayn, ee dariiqa ku dhacayay, ee aan markaas shay dhibaataynaya iyo shay wanaajinaya midna aan arkaynin ayaa wuxuu arkayaa shaygan. Shaygani sidoo kale waxa maqlaya dadka dhagahala, waa luuqad ay maqlayaan dadka dhagahali. Bal shaygaas ayaynu doonaynaa inaynu soo qaadano. Waa laga yaabaa inaad ujeedka aynu u soo qaadanay ay isweydiiso, is tiraahdo sababta uu soo qaadanayaa maxay tahay. Ujeedka waynu u daadegi doonaaye. Shaygan waxaa la yidhaahdaa kindness. Waxa weeyaan naxariista. Naxariista qofku inuu qof u caawiyo ama uu wax siiyo ama uu u naxariisto ama uu tuso in markaas qalbi wanaagsan. Tusaale, qofka indhahali wuu arkaa, oo haddaad gacanta qabato wuu dareemayaa, oo markaas aad waddada ka gudbiso ama aad wax siiso wuu dareemayaa. Ficilka aad wax ku siinayso ama aad ku caawinayso ama aad ugu gargaarayso ama aad ku taakulinayso, wanaaggaas waxaa la yidhaahdaa kindness. Naxariista ibni aadanka ka timaada ayaa la yidhaahdaa kindness. Waxa kale oo iyaguna maqla dadka dhagahala. Dadka dhagahali haddii qofku loo naxariisto oo markaas naxariis ballaadhan oo dhinac kasta le la siiyo, wuu dareemayaa. Dareemistaa uu dareemayo luuqadda noocaasa ee qofka indhahaliina uu arkaayo, ka dhagahaliina uu maqlaayo, ficilka noocaasa ama shayga noocaasa ayaa waxaa la yidhahdaa kindness. Laba ujeeddaynu u soo qaadanay. Kow, shaygaa qof kastoo inaga midi inuu ku sifoobo. Mar kastaad qof caawiso, adigana fi dunya walaa fi laakhira xasanaad adduunyo iyo mid aakhira ayaa kuu kordhaya. Sidoo kale adigana karaamadaada iyo qofnimadaada ayaa badanaysa. Waxa kale oo aad helaysaa duco, oo dadku way kuu ducaynayaan. Waxa kale oo mar kasta aad helaysaa haddii arrintan aad samayso inaad ahaato qof qalbi jilicsan oo qalbi wanaagsan oo qalbi macaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.